CTIC baan gatay, waa company daawooyinka soo saara. Headquarterkiisa waa Seattle, Washington. Healthcare biotechnology. Waxaan ku gatay $2.27. Halkaas VWAP-ka waan ku gatay $2.26, waa VWAP-ka. Like hoos buu soo degay, hadda 2.25 buu maraya, 2.24. Wax badan ma gadan, 1,000 share keliya ayaan gatay. CTIC baa lahaa, bal aan eegna meeshuu aado. Hadda 2.25 buu marayaa. So imaa inuu gudbaa laga yaaba si ay aan ila muuqato. Areas buu ku agwareegayaa, 224, 225. Ana halkii share wuxuu ku fadhiyaa 227. Haddii aan hadda iska gado, $29.80 waa baa minus noqonayaa, iga lumaysa. Xoogaa u kaadinayaa. Baariga meeshuu aada, insha Allah. Hadda 10 cent waa minus ahay. Calaamadda dhibdhibcaha cad hadduu dhaafo, I think wuu ordayaa. Daas meesha dadka dhan wada eeganayaan waaye. Dhowr jeer buu isku dayay inuu gaaro, waana markii ugu horeysay uu gaarayo uu macnaha inuu hadduu dhaafo. Maanta markay ahayd 11:15 areas buu kasoo hoobtay VWAP-ka. Hadda oo 1 o'clock wax yar dhiman buu try gareynaya inuu gudbo, waa uu gudmi la-yahayna. So ana waxaan gatay 12:50 markay saacadda ahayd, 4 daqiiqo ka hor. VWAP-ka 100% maaha, every time ma shaqeeyo, laakiin inta badan waa shaqeeyaa. So aan waxaan bal aragnaa kan uu gudbo inuu kasoo hoobto. Let's see, hadduu madax la galay, ma sii gudbayaa? Okay, let's see. Soo ilaaca 227 buu tagay, kasoo noqonayaa. Awood badan ma jiro. Haddana wuu kasoo daadegay. Markaasa VWAP hadda ka kormaray. Kormarka waxaa loo baahan inuu wax badan kormaro, maaha inuu marka hadduu mar dhaafo inuu ordo waayo. So it looks like inuu weak yahay. Bal xoogaa un kaadinayna ilaa 230. Aniga goalkayga waxa uu yahay, maadaama 237 aan ku iibiyey, aan ku gatay baan leeyahay. So see, hadda suu orday ujeedaa, 231 buu tagay. Goalkayga waxa waa 237 aan ku iibiyo oo 10 cent ii fuusho. That means $100 faa'iidaa waaye. That's my goalkayga, 10 cent. Lagama aha 100% intaas keliya aan ku gadaya macnaha ma haddii aan arko inuu Ashan waan ka boodaya, isna big deal. Hadda two all the way 231 buu tegay, 230 buu tegay, waa soo noqday, ma sii socon. Aad buu dhib badan yahay kan because waxaan gatay 12:50, hadda 8 daqiiqo baan ku jiraa. Sideeddaas daqiiqadood $2 waxaan ku gatay 27 cent aan ku gatay. Bar area buu joogaa 227, 228, 230. Mar buu tagay, uu soo noqday isla markii. Marka ilama muuqato inuu yahay mid aan I don't know, bara ka badan ma laakiin waan arki doonaa bal meeshuu aado. Kolley haddeertaan barti aan ku gatay wuu taagan yahay $2.21, $2.27, 1,000 shares waaye. Waxaana system kuu sheegay inaan 10 cent aan ku gado markay fuusho. So markay 10 cent fuusho, automatic buu isku iibinayaa. Haddii uu 10 cent iyo hoos u dhacana, waa iska gadi karaa oo intaan kaa cancel garay haddaan order kala suubinayaa. Waan iska gadayaa marka. Ok, waa ka booday, hadduu hoobanayaa, waa ka booday. $30 waa minus galay. Micnaha waxaan ku gatay $2.27, waxaan isaga iibiyey $2.24. 3 cent calaa share equal to $30. Khasaaraha in la dagaalanta muhiim waaye, khasaaraha in la dagaalanta muhiim waaye. Marka saas baan uga baxay. Marka meesha VWAP-ka calaamadaas waaye, calaamadda dhibcaha waaye. Meeshaan baan ku gatay 227. 227 aan ku gatay. Waxaan uga baxay 224. Waan uga baxay. Marka waa igu booday, ka booday. Daa maxay sahlaysaa? Waxa waaye khasaarada waa yareynaysaa. Inaad dhiiran tahay waa muhiim. Inaad dhiiran tahay waa muhiim. Waadan sugin mataqaanaa wax badan sugin, because khasaarada inaad yareyso waa muhiim waaye. Waana CTIC.
Companygan waa biotechnology, healthcare sectorka uu yahay, wuxuuna degan yahay Seattle, Washington.